Maanta idinma wado sheeko la xiriirta guulo ay gaareen ciidamada difaaca Puntland iyo howlgallo ay sameeyeen toona, balse dagaalkan lagula jiro iyo gulufkan lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish sheekooyin badan ayaa ku gadaaman. Tanina waa mid ka mid a sheekooyinka xiisaha leh oo aan rabno inaan idila wadaagno. Waxaa dhinacayga taagan Cabdifataax Cartan oo ka mid a ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland. Dalka dibaddiisa ayuu uga yimi si uu gulufkan uga qayb qaadan lahaa, qaybna uga noqon lahaa dagaalada lagula dagaalamayo ama lagu soo afjarayo howlgalka Hilaac ee la dagaalanka khawaarijta argagixisada Daacish. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Puntland TV. Bal faahfaahin naga sii ugu horeyn, xaggee baad kaga nooleed qurbaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Cabdifataax Cartan. Qurbaha waxaa kaga noolaa Yurub, gaar ahaan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg. Dalka waxaa anigu imid markii uu bilowday howlgalka Hilaac. Waxaana u imid inaan dalkayga iyo dadkayga aan difaaco, gaar ahaan kooxahan canaasiirta ee Daacish ee Carabta iyo Itoobiyaanka ee isbahaystay ee dalkeena uga yimid dibadda aan waddankeena ka nadiifino. Sidaa darteed ayaa dalka i keentay aniga, anigoo diyaar u ah inaan maaragtay askarteena kale ee walaalaheena ee geesiyaasha ah aan buurahan caalamiska jooga aan kula dhinto, aan kula dagaalamo, waxay qabaana aan kula qabo.
Waay, Cabdifataax, waxaa la yidhaahdo waxaa sheegtay inaad Sweden ka timi iyo Göteborg, adoo haystay waxbarasho bilaasha, laga yaabo dhaqaalaha halkan in aad ka hesho mid ka badan inuu kaa soo gelayo. Maxaa sida gaarka ah markaa halkan kugu dhaliyey oo dareen gooniya kugu leh?
Waxaa igu dhaliyey Göteborg iyo nolol waa ka jirtaa, nolol qabow baa ka jirtaa, nolol raaxalaa ka jirtaa, nolol qofku intuu doono ku noolaa karo oo kaga maarmi karo. Waxa halkan ka jira baa ka jira, laakiin dee taas mid anigu aan leeyahay ama dalkaygii ah maaha. Nin ila mid oo asaagay ah baa waddankaas dhistay, quruxsaday, ammaan ka dhigtay. Anigana waxaa waajib igu ah sida ninkaas waddankiisa u quruxsaday, u dhistay, inaan dalkayga u dhisto, u quruxsado, u difaacdo. Waxaana ku boorinayaa dhalinyarada reer Puntland iyo dhalinyarada maaragtay qurbo joogta ah iyo gebi ahaanba dadka reer Puntlanderka inay maaragtay dalkooda ay difaacaan hiil iyo hooba. Markii nabaddu jirto keliya maaragtay aan loo soo doonan xilalka sida wasiirka, agaasimayaasha xilalka qabow ee dabka lasoo galo oo dalka wax laga difaaco oo dalka maaragtay loo dhinto baan ku boorinayaa.
Waay, ilaa iyo haatan howlgalku sida uu socdo, guulihii ay ciidamadu soo gaarayeen marka aad eegtid iyo haraadiga kooxahan, maxaa kaaga soo baxay adiga? Maxaase ka aaminsanayd?
Run ahaantii aniga markasta waa aaminsanaa in maaragtay kooxahan daciifiinta afka duuban ee tabarta yar markasta laga guuleysanayo. Waxaan aaminsanahay howlgalku inuu markaan meesha ugu fiicnayd marayo, gabagabo marayo, wax yar oo aan tabar badnayn oo inta badanna kala farxaday ay noo hareen. Gaar ahaan anigu waxaan ka tirsanahay ururka gaarka ah ee daraawiishta ee Magnet oo anigu maaragtay aan xubin ka ahay. Run ahaantii iyo guud ahaanba ciidamada daraawiishta dowladda Puntland iyo guud ahaan ciidanka difaaca dowladda Puntlandba waxay maaragtay baabi'iyeen oo dhulka la simeen boqolaal Carab iyo ajaaniiba. Haatana waxaa haray waa wax fara ku tiris ah oo aanan cago badan ba ku taagnaynba. Waxaan aaminsanahay in laga guuleystay.
Waay, ugu dambeyntii Cabdifataax, muxuu yahay qorshahaaga ku aadan howlgalkan ka gadaale?
Howlgalkan ka gadaal aniga qorshahayga wuxuu yahay inaan dalkayga iyo dadkayga aan la noolaado, meeshii iga aada difaac iyo waxtarna aan ka qabto haddii Rabbi idmo.
Meeqa sanaad ku maqnayd qurbaha?
Waxaan ku maqnaa 11 sano.
11 sano. Waay, haatan waqti xaadirkan horeyse marka hore ma u ahayd ciidanka, hore ma uga tirsan askarta?
Waagii hore Waagii hore ciidanka waa ka tirsanaa, laakiin sida hadda aan ugu milmay waan milsanay, laakiin waa ka tirsanaa ciidanka.
qoriga qaadatay? Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maansadani waxay ku saabsan tahay taariikh nololeedka dadka reer Puntland ilaa iyo Ingiriis iyo Talyaani la dagaalankoodii iyo ilaa maantay oo Carab iyo Afrikaan ugu soo duulay aanu iska celinayna hadduu Alla idmo. Marka bismillah. Talyaani iyo Ingiriis raggii talin maysid yidhi, seefiya warma ay tunteen intay kala hor tageen bareere u toogan jiray, ayagoon taana iyo shilin ka helin towrada ajnebi. Toomaha Doolle iyo Mudug, Tawfiiq iyo waa Nugaal, Taleex iyo waa Sanaag, Timirshiya Gardafuu, Tasjiiciya waa Karkaar, halkii ay ka tegi jireen iminkana waa tabtii. Tusaale haddaan ku daro, taakiya kolay suxul ku tahay turaabta Puntland, marnaba cadaawa ma taaban karo intaan ifka taagannahay.
Taariikhdu ragay xustiyo waxaan nahay tiir dhexaad. Tuug iyo cadow nagu tallamay tunkaannu ku soo dhegnaa, tiqraar baan gelinaynaa, sidii tuka ayax arkaan caloosha ku tuurannaa, nacabka umaan turnee toorrey baan ku gowracnaa. Tunkaan hubka saaranniyo tuutaha bixin mayno oo tamashle ma aadayno, xarrago lama tiicayno, timaha jaran mayno oo 10-ka dambee bishaan in aannu ka takhallusno dhammaan tirtirnaan rabnaa, in aan mid ka soo tagno ma rabna ay nagu tarmaan. Tol iyo gacal wada dhashay Puntland ku tiirsan tahay, taa kula cidna kama rabtee, Soomaali u sheega taas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabaygan waxaan u talagalnay howlgalka adag oo aan ku jirno. Howlgalkaas waa isla wada garanaynaa, waa dagaal ceri iyo dhul iyo dhir iyo wax walbaba leh. Gabaygaana wuxuu quseeyaa ciidamada difaaca Puntland oo howlgalka ku jira. Bismillah. Goor horaa abwaanguuna yidhi murtida lagu go'aan qaato, gob liciiftay waa la arki jiray, gunusa waa liide. Gobolkanoo ajnabi maamulaa waa gunnimo weyne. Geysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Gelin iyo kolay minid ku tahay ruuxdan gebigeedba, geeridu ma daynayso oo iilka weygeliye. Wuxuu guula noo qoray marnaba nama gafayaane. Geysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Geesiga halyeyga ah markii guluf la qaadayo, ma gabbado ilaa uu godgalo, mana galiilyoodo. Guntigiyo dhexdaba geegsado gaaja u adkaysta. Geysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Gunta inagu soo duushay iyo shilingamaarayda, gafanaha cayilay iyo bulshada dhuuga guranaya, gow inaan ka siinaan jeclahay wayna go'ayaane. Geysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Gaalada ma dhaamaan bidcadu, mana garaad fiicna. Garka jiida qoortana ka gura, guba jirkoodoo dhan. Oo goobtuu dhacaankoodu galay gaas ha lagu daaro. Ogeysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Godka iyo qarkii ay galaan gumuca leefsiiya, gaadada ka toogtiyo wadnaha galowda hoosteeda, gamka siiya goortay go'aan kuna dul geeraara. Ogeysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Geysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Gardarradiyo aabiga dadka nagu gumaadaya, guryahoodii kuma haysaniyo gobolladoodii, guulaysan maayaan marnaba guulla idankiisi. Ogeysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Gaashaan dhiggii baynu nahay, gama'na waan diidnay. Gadaalkii u laabtiyo midkii goobta iman waayey, inaan geeri laga baajinayn fulayga gaarsiiya. Ogeysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa. Geysyahow dagaalama, jannada waynu galaynaa.
Mahadda Ilaahay bacdeed, waxaan mahad u celinayaa dadkan halka isugu yimid hadda oo ehelkan oo runtii ah labeentii ganacsatada reer Nairobi. Aad baan idinku mahad celinaynaa shirkan maanta aan isugu nimid. Daacish iyo waxay yihiin ka wada hadli mayno, waad ka dharagsan tihiin. Waxaa Daacish ku soo duushay duulaan ay ku soo qaadeen diinteennii, dhaqankeennii, dhaqaalaheennii, jiritaankeennii. Maanta waxaa laga hadlayaa ma ahan mas'alo sida aan u haysanno, waa mas'alo jiritaankeennii oo lagu soo duulay, oo ummadda Soomaaliyeed jiritaankeedii, khaas ahaan Puntland jiritaankeedii lagu soo duulay. Oo aad ogtihiin nimankaas dadka ay dileen hadda Boosaaso keligeed 253 qof bay sheegteen inay ku dileen, dhaqaalihii ay burburiyeen. Shirkaddii Almacruuf la dhihi jiray, $500,000 bixiya, dii kale waa gubaynaa, oo meel kasta gubeen, oo magaaladii indhaha u ahayd waddanka laga soo guuray oo laga soo dhaqaaqay. Maanta nimankaas madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay ha waafajiya wixii khayra, go'aan waqtigiisii ah oo sax ah buu qaatay. Go'aankaasoo ah haddee waddankii inuu jiro uu madaxda ka ahaa ama in nimankaasu la wareegaan. 10 sano bay hadda meesha fadhiyeen. 1996 bay, 2006 bay, 2016 bay degeen. 10 sanay hadda degan yihiin, oy ku dhaleen oo adduunka isaga yimaadeen, oy leeyihiin dhulkaba waa qabsanaynaa. Marka madaxweynuhu wakhtigaas uu maanta talada la wareegay oo nimankan in la iska celiyo, ummaddiina waa israacday, kulligeed waa israacday, waana mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan u baahannahay kulankeennan in qof kasta hawshan ka qayb qaato, qofkii xoog uga qayb qaadanaya, qofkii dhaqaale uga qayb qaadanaya, qofkii social media uga qayb qaadanaya. Social mediaha aad baan uga dambaynaa ummadaha, dadka aad baan uga dambaynaa. Arrintaas waxaa weye maanta in loo kala haro ma ahan. Masaladu waa mas'alad geeri iyo nolol weeye. Waxaan idinku baaqayaa reer Kenya, waxaan la hadalnay Tanzania, telefoonaan u dirnay, waana soo dhoweeyeen. Waxaan la hadalnay Uganda, waana soo dhoweeyeen. Waxaan la hadalnay Zambia, Congo, wayna soo dhoweeyeen. Arrintaas arrin ijmaac ah oo dadkii dhammaantood ay israacsan yihiin weeye. Marka waxaan leeyahay innaga dowrkeenna aan qaadano. Dadka qurba joogta ah, Maraykan ha joogeen, Yurub ha joogeen, Caraba ha joogeen, qof kasta maanta waxaa waajib ku ah inuu ka qayb qaato wixii awooddiisu tahay hawshaan inuu ka qayb qaato. Waayo, in meeshii laga guuro oo la ysaga tago iyo in lagu noolaado mid weeye. Waxaan leeyahay oo kale gudaha oo hadda aad maqlaysaan nimanka iyagoo firxaday soo gelayaan waddankan. Waagii la qarqarxin jiray, 10kii guriba qof baa mas-uul looga dhigay Nairobi, waa lagu ammaan helay. Waxaan leenahay in dadka ku nool dalka gudihiisa, in dadka ay guryahooda ay ama ka kiraynayaan ama ku soo dhoweynayaan. Laan Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Lacana Allahu man aawaa muxdithan." Xadiid saxiixa weeye. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof dembiile ah qofka soo dhowaysta oo qariya oo gurigiisa ku qariya ama ganacsigiisa, nabigu wuxuu yidhi waa malcuun, waa qof Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyey. Marka qof Boosaaso ku soo dhoweyn kara, ku qarin kara nimanka inuusan jirinin, in la soo sheego, lala tacaawuno. Ilahay wuxuu leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa", wa tacaawanu cala albiri wattaqwa. Hadda waxaa inoo haray, xalay dowladdu way hadashay, wax yar baa inoo haray, 40 kilomitir iyo wax la mida inoo haray. Waxaa lays rabaa marka in maanta dhaqaalo fiican aan yaboohno oo horey ka dhiibno oo aan qayb ka noqonno, insha Allahu tacaala, ilaalada aan ilaashanayna diinteenna, dadkeenna, dalkeenna, dhaqaalaheenna, jiritaankeenna. Anu intaan baan dhahayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuuna dhaafiyo cadowgaas. In badan baa inaga dhintay, dadka inaga dhintay iyo dadka dhaawaca dhowr boqol wey, boqolaal wey. Hamoodinina meesha in maaragtay innagu haddaan amni halka ku haysanno, dadkeennii dhibaatadaasaa gaadhay. Boqolaal weeye dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay. Waxaa loo baahan yahay dadkaa naftoodii huray oo dhiiggoodii huray oo reerkoodii carruurtoodii ka hoyday oo ka tegey, dowrkeenna inuu yahay dhaqaale. Maantay ugu yaraan nin kastow jeebkaaga wixii maanta kaa go'i kara maanta aan bixino, insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.